مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Alxamdu lilah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey cibaadadan khayrka badan inaanu gurigan Ilaahay aanu ku gudanno. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaan rabnaa khudbadii in sha Allahu tacaala luqaddeenna Soomaaliga bal inaanu wax yar aan uga taabanno khudbadii luqadda Carabiga aanu ku akhrinaynay. Khudbadu, walaalayaal, sida aad maqlayseen, waxay ka hadlaysay qadiyatu risqi, qadiyad ama arrin ku saabsan dhaqaalaha iyo irsaaqadda ayay ka hadlaysay. Qadiyadda dhaqaalaha iyo qadiyadda risqigu waa qadiyad mashquulisay noolaha bini aadamka guud ahaanba. Waa qadiyad warwar iyo walwal ku abuurtay dad badan oo bini aadamka ka mid ah. Waa qadiyadda risqiga, ma'kalka, maxaad cuntaa, mashrabka, maxaad cabtaa, malbalska, maxaad labisataa, maskanka, xaggee degtaa oo guri ka dhigataa, mankax, maxaa xaggee wax ku guursataa, maxaadse wax ku guursataa. Qadiyadaas, qadiyada risqiga ah, waa qadiyad dad badan walaac iyo warwar ku riday. Waa qadiyo keentay dad badan inay dad muslimiina ay dhiiggii ay u daadiyaan muslimiinta ah. Waa qadiyad keentay arrimo la xidhiira irsaaqadda oo aad u liita in dad muslimiina loo laayo. Waad arkaysaan magaaladeenna waxa maalin walba ka dhacaya, magaaladeenna waxa maalin walba ka dhacaya, qofaa lagu dilahayaa qadiyad risqiga, wuxuu dhuuntaa mariyo, wuxuu dhuuntaa mariyo qof muslima uu ku dilahay, waxa calooshaa uu geliyo ayuu qof muslima dhiiggiisii uu ku daadinahay. Imisaa dhiig loo daadiyey qadiyadda risqiga? Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad labisataa, maxaad wax ku guursataa, xaggee degtaa? Imisaa qadiyaddaasi dhiig muslimiina loo daadiyey? Imisaa waddankeenna darxumadan ay badday qadiyadaas? Imisaa badaha u jiiray oo badaha ku geeriyooday, iyaguna xataa hadafkoodii qadiyaddii risqiga iyo luqmatulcaysh gaarin? Imisaa badaha ku maqan, iyaga waxa ay u baxayaan aysan ahayn diin aad soo baratid iyo kitaab aad soo akhrisatid iyo Ilaahay aad ugu dhowaatid, laakiin ay tahay dhuuntaa waxay mariyaan. Imisaa Soomaali badaha ku dhammaatay? Imisaa lagu walwargeliyey oo dad muslimiin ah amnigoodii lagu khalkhalgeliyey qadiyadda risqiga aad heshid? Imisaa loo barakiciyey dadka muslimiinta ah oo masaakiinta guryahoodii looga barakiciyey qadiyadda risqiga iyo dhaqaale aad heshid? Qadiyaddani marka waa qadiyad mudan in laga hadlo. Imisaa aakhiradoodii ku weysay qadiyadda risqiga ah? Imisaa diintoodii uga baxday qadiyadda risqiga ah oo dhuuntaa waxuu mariyo diintiisii iyo sharafkiisii iyo qiyamkiisii ku iibsaday oo ku gaaloobay? Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad xidhataa, maxaad wax ku guursataa, maxaad caloosha marisaa? Imisaa diintoodii iyo caqiidadoodii iyo qiyamkoodii iyo soomaalinimadoodii uga tagtay? Imisay dad xun ay badday ceeb iyo caar iyo foolxumo meel xun ay dhigtay qadiyadda risqiga. Qadiyaddani marka waa qadiyad mudan qawaacidka Islaamku uu u dejiyey iyo hababka lagu raadinayo oo saxda ah oo Islaamku uu dejiyey waa inaanu wax isaga taabanno qadiyadda risqiga ah. Qadiyadda risqiga, walaalayaal, qaacidada ugu horraysa waa inaanu ogaanno ana Allaha huwa arasaaq wa ana Allaha qad kataba risqak wa anta fii badni ummik. Qadiyadda ugu horraysa waa inaanu ogaanno Ilaahay keligii inuu yahay Allaha rasaaqa ah ee irsaaqadda bixiya. Quraanjadaa ugu yar iyo makhluuqa midka ugu itaalka weyn, kulli Ilaahaya subxaanahu wa tacaala irsaaqadooda bixiya. Qolana Ilaahay wuu ku yareeyaa, qolo Ilaahay waa u badiyaa.
Qolo weji xalaaluhu Ilaahay ku soo geliyaa, qolo weji xaaraamuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigaa risqigoodii. Laakiin raasiqu waa Allah jala jalaaluh. Waxaad arkaysaa badaha dhexdooda ah, baddaa hoosteeda, biyaha qabowga ahee hoostiisa ah, xayawaanaad kaa'inaadee ku nool oo kaa buuran oo kaa cayilan, oo halkaa Ilaahay uu ku quudinayo badda hoosteeda, oo weligaa aadan arkinin, weligaa ishaadu aysan qabanin, kaa buuran, kaa cayilan oo buurbuuran oo badaha hoostooda isaga nool. Mani rasaaq? Yaa halkaa ugu geeya irsaaqadooda? Ma hay-ado caalamiyaha uu ku irsaaqa halkaa? Ma shaksi milyandheeraa jira oo baddaa hoosteeda ku irsaaqaya makhluuqaadka kaa'inaadka ah? Ya waxaad arki cajaa'ibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee risqiga ah. Qorayaad soo goosan, qoragaa waxaad dooni inaad xaabo ka dhigato ama aad dab ku shidato ayaad dooni. Qoragii markaad dhexda ka jebiso, waxaad arki xayawaanaadku dhex nooloo nuuxnuuxsanaya ee quraanjo iyo wax la mid ah oo nolol fiican halkaa ku haysta. Waa qoragii adiga aad soo goosanaysay oo dabka aad ku shidanaysay, tajidu fiihi kaa'inaad xaya, kaa'inaad nool aad ku arki, kaa'inaad nool oo neefsanaya oo cunaya oo cabbaya ayaad ku arki. Yaa halkaa ku irsaaqa? Ma WFP halkaa ku og oo wax ku siisa? Yaa ma World Donorsa halkaa ku irsaaqa? Waxaa loo yaqaano oo Soomaalidu iyo dadka kaleba ay u bixiyeen hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha caalamka. Deeqbixiyaha caalamku waa huwa Allahu rasaaqu waxdah. World Donors ma jiro wax la yidhaha. Waa qof calooshiisii iyo noloshiisii in Ilaahay u maareeyo mooye isaga waxba aan heli karin, ayaa wuxuu isku magacaabay inuu yahay deeqbixiyaasha caalamiga ah ayay isku magacaabeen. War deeqbixiyaha caalamku waa Allahu waxdah, Allah huwa rasaaq. Qoragaas dabka aad ku shiganaysa ad arki makhluuqaadka inaad xayahoo iska nuuxnuuxsanayo, guuraya oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Dhulkaasaad qodi, dhulka markaad qoddo xayawaanaada ka soo yaacaya oo yar yar ah oo burburan oo aysan ka qasnayn nolosha halkaa ku nool. Yaa halkaa ku ogo ku irsaaqa? Allah huwa rasaaqu waxdah. Ilaahay unbaa halkaas ku og, Ilaahay unbaa meeshaa ku og oo ku irsaaqaya. Qadiyadaas isagoo Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi jalla fii culaah: wamaa min daabbatin fi alard ila cala Allahi risquha yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi ardadan naflay ku nooli ma jirto ilaa Ilaahay unbaa irsaaqa, Ilaahay unbaa irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Taasi waa qadiyo. Ilaahay irsaaqadaada subxaanahu wa tacaala makhluuq Ilaahay uma tala saaran, Ilaahay unbaa irsaaqadda bixinaya. Qadiyada labaad waxaad ogaan anna risqa maktuubun laka wa anta fii badni ummika. Caloosha hooyada adigoo ku jira ayaa irsaaqadaadii la qoray oo la dhammaystiray. Maalintaad qadi lahayd way qorantay, maalintaad quudan lahaydna way qorantay. Maxaad muslimiinta ugu laynay marka? Maxaad diintaada ugu ihaanayn? Maxaad sharafkaagii iyo cirdigaagii iyo diintaadii aada ugu baabi'in qadiyad dhammaatay oo dunidan intaadan imaanin Ilaahay uu hore u qoondeeyey? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka caloosha hooyadii isagoo ku jira afar arrimood ayaa la qoraa: bikatbi risqih wa ajalih wa shaqiyun aw saciid. Irsaaqadiisaa la qori caloosha hooyadii isagoo ku jira, wakhtiguu dhiman lahaa ayaa la qori, inuu ahluljanno yahay ama ahlunaar inuu yahana waa la qori. Waa qadaayaad hore hawshooda loo dhammeeyey. Waxaad sharaftaadii ku baabi'inayso oo naar aad ku gelayso oo cirdigaagii aad ku ihaanaynayso oo naftaadii aad ku dullaynayso waa qadiyo waa hore laga soo jeestay oo hore Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Maxaad ugu ihaanayn sharafkaaga iyo diintaada? Walidaalika isagoo qadiyadaa nabigeenu ka hadlayo sala allahu wasalama wabaaraka calayh, xadiiskii Abu Cabdillaahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraga uu ku warinayo, nabigeena wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Jibriila calayhi asalaam alqaa fii ruucii ana axada minkum lan yakhruja min addunya xataa yastawfiya risqah. Malaku Jibriil wuxuu ii sheegay qof adinka idinka mida dunida inuusan ka baxaynin oo uusan dhimanaynin ilaa muufadii ugu dambaysay Ilaahay u qoray uu ka dhammaysto. Jab muufaa hadday kugu qoran tahay meeshan, qabri ma gelaysid. Taana waa qaacido la doonaya inaad ogaato. Maalinta aad qadaysay, maalinta aad quudanayso oo wax hore loo qorsheeyey, mana ka baxaysid dunidan, mana dhimanaysid ilaa muufadaadii ugu dambaysay aada cunto. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fattaquu llaaha wa ajmiluu fi talab. War Ilaahay ka baqa oo meeshaad wax ka raadinaysaan ka fiirsada oo risqi aad ka raadisaan. Maadaama arrinku sidaa yahay, Ilaahay ka baqa oo meesha irsaaqadda aad ka raadinaysaan Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Dariiq xun, dariiq ihaano leh oo diintaadii aad ku ihaanaysanayso, oo sharafkaagii cirdigaagii aad ku dhaawacayso, oo Rabbigaa uu kuugu caroonayo, irsaaqadda Ilaahay ha ku raadinin, risqiga Ilaahay ha ku raadinin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fain istabda'a axadu minkum risqah falaa yadlubannahu bimacsiyati illaah. Qof adinka idinka mid a hadduu irsaaqaddiisii daahsado oo yidhaaho maantan dhaqaale ima soo gelin usbuucan, yuusan macsi Ilaahay ku raadinin. Irsaaqaddu haddii kaa soo daahdo oo tidhaaho maalmahan lambarradu iskuma aadana, ha ku raadinin macsiyo Ilaahay, uu ku leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Ya macsiyo Ilaahay ha ku raadin. Waxaa jirta qaacidada kale oo sharcigu u dejiyey irsaaqadda. Waxaa jira asbaab irsaaqadda Ilaahay uu kugu siinayo. Sababo waxaa jira Ilaahay irsaaqadda Ilaahay uu kugu waasicinayo. Sababo waxaa jira dhaqaale aad ku helayso. Sababo waxaa jira warwarka kaa haya iyo walwalka irsaaqadda kaa haya Ilaahay uu kaaga qaadayo subxaanahu wa tacaala. Asbaabta risqiga sababka ugu horreeya waxaa weeye alsacyu fi alard bidalabi risqi alxalaal bidariiqin sharciy. Ardadan Ilaahay inaad ku socotid, dhididkaagana aad cuntid, adigoo u maraya dariiq sharci ah, dariiq sharciga adigoo maraya inaad dhididkaagaa aada cuntid. Waa midda nabigeennu uu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayey: maa akala axadun tacaaman qad khayra min an ya'kula min camali yadih. Qofku ma cuno cunto ka khayr badan waxa gacantiisa uu ku soo shaqaystay oo dhididkiisa uu ku soo shaqaystay, wax ka sharaf badan bini aadamku ma cuno, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sharcigu ma oggola, weligaa iska ilaali wejigaagaas, wejigaaga makhluuq inta hor istaagtid, war makhluuqow waxaan cuno isi, waa sharaf darro iyo karaamo darro adduunya aakhiraba. War makhluuqow, adiga kula mida gacantaada ha u hoorsanin. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi saddex arrimood waan ku dhaaranahay. Xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa ku warinayey, saddex arrimood waan ku dhaaranahayaa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam: maa fataxa cabdun baaba mas'ala ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqr. Albaab su'aal bini aadam qofku iskuma furo ilaa albaab faqri ayaa Ilaahay ku furaa. Yah, war isii haddaad isku furto, ii kaalmay way iga jajaban tahay, albaabkaa haddaad isku furto albaab faqriya Ilaahay kugu furaa, waana ku dhaaranahayaa uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Laguma qaboobo, ha isku furin albaabkaas, laguma qaboobo albaabka, kulaylaad ka sii qaadi, baahi joogto ah oon dhammaanaynin. Si kasta ood hanti u hesho dabaad ka qaadi, waa ku gubanaysa, waa ku gubanaysa, sharaftaaduna way ku dhimanaysa. Aakhirana waxaa lagu soo saari sida nabigeenu uu sheegay sala allahu calayh wasalam, walaysa calaa wajhihi muscatu laxmi, iyadoo wejigu kaa diiran yahay oo calaamadii astaantaasi kugu taallo ayaa aakhirana lagaa soo saari. Walidaalika nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkiin inuu intuu xarig qaato oo xaabo uu soo gurto oo dhabarkiisa uu ku soo qaato Oo intuu suuqa geysto qoryaha ayaa iga iibsanaya uu yidhaaho ayaa ka khayr badan inuu dad wax weydiisto. Acdowhu am manacuuh, ama ha u diidaan dadku ama waxa ku siiya qoryo iyo xaabo. Wax kale haddaad weyso, soo guree suuqa keensuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wejigaaga ha ihaanaysan, albaab fakhriguu kugu furahay. Sacyiga marka waa sunnat ullaahi fii hada alkown. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wa kaana nebiy llaahi Daawuud yaakulu min camali yadih. Nebi Daawuud waa shaqaysan jiray, dhididkiisuu cuni jiruu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Nebiyullaahi Daawuud hubka lagu dagaalamo, duruucda iyo waxa lagu dagaalamayo, gaashaanka fallaaraha laysaga dhigo ayuu samayn jiray. Gaashaanka iyo duruucda lagu dagaalamayo ayuu samayn jiray. Dhaqaalihii xaggaa ka soo gala ayuuna cuni jiray. Waana nebi uu ahaa, Nebi Daawuud uu ahaa. Marka shaqada waa wax diinteennu ay ammaantay, waxayna ka mid tahay asbaabta Ilaahay uu jideeyey oo irsaaqadda lagu helo. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Ardadan dhinacyadeeda ku socda adinkoo irsaaqadda Ilaahay ka raadinaya, cuna irsaaqadda Ilaahay. Laakiin ma aha dariiqaad wax ku raadinayso shaqada marka ay tahay waa dariiq xalaala, waa inuu dariiq xalaala waa inaad wax ku raadinayso. Maxaa yeelay hadda waxaa soo baxay applicationno khatar ah oo qofkii isagoo gurigiisa fadhiya uu leeyahay lacagan ku helaya applicationka, oo sidii qamaarka loogu cayaarayo. Waa duruqda khaldan oo Ilaahay uu kugu caroonayo. War wax markaad wax raadinaysid, dariiq sharciya ku raadi. Waxaa ka mid ah applicationada hadda soo baxay 1xBetka midka loo yaqaano, oo dhallinyaronimadii shaqola'aan ka wada dhigay, oo qof walbaa gidaarka intuu la fadhiisto, derbiga la fadhiisto. 1xBetka waa qamaar la casriyeeyey. Diyaaraduu maanta o dhan haatinahay, mar gaariyuu ordisiinahay, marba waxbuu samaynahay, lacaguu dhiganahay, mar asaa laga dilanahay, marna asaa wax dilanaya. Waa xaaraan. Waa tii nabigeenna sala allahu alayh wasalam uu lahaa: fattaquu llaaha waajmiluu fi dalab. War Ilaahay ka baqa meesha aad wax ka raadinaysaan, meesha aad wax ka raadinaysaan ka fiirsada, meesha aad wax ka raadinaysaan ka fiirsada. Qimaarka Qur'aankaa Ilaahay ku xarimay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali alshaytaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Almaysir woy waxaan hadda applicationkan lasoo degdegsanayo ee 1xBet loo yaqaano, waa qamaarka Ilaahay maysir uu ku tilmaamay. Lacagtii mar adiga lagaa disho, waa qamaarkii caadigaa suuqyada caadiga lagu cayaari jiray oo application loo bedelay wey, qaab electroni ah, qaab electroni ah loo bedelay wey. Waxaa ka mid ah Sayji On, barnaamijkan hadda la yidhaaho oo hadda dad badan isaguna ay ku daateen. Sayji On Style barnaamijkan la yidhaah oo isagana hadda la soo degsanayo, dadka qaar waxay leeyihiin waa ganacsi, maxaa loo xarimaya, waa ganacsi. War ganacsi ma aha. Xoolihiinna yaan lagu dhicin, xoolihiinna yaan lagu dhicin. Waad ogeydeen, waanad ogeydeen inta applicationno oo Soomaali xoolahoodii lagu dhacay, oo ilaa hadda dadka qaarkood ay farta qaniinayaan. Reerbaadiyaha qaaraa geelii soo gatay, ya geelii soo gatay. Forex xaggee ka baxday? Xaggee ku dambaysay? Xaggee ka baxday forex? War meesha aad irsaaqadda ka raadinayso, Ilaahay kuu Ilaaha kuu barakaynaya dariiq saxan hadduu yahay. Meeshan waxa inta la joogayo oo wax iska yar. Qaar waxay ku leeyihiin Sayji Onkan waa ganacsi. War ganacsi ma aha. Ganacsi hadduu yahay, meel horta wuxuu leeyahay deposit ah. Depositgaas waxa weeye waaba xaaraan. Qaybta dhowr option uu hortaada soo dhigahay. Qaybta depositga uu ku leeyahay waa lacag dhigasho faa'iido lagu dul saarayo lacagtii meesha aad dhigatay. Waa ribo, ribo cadoo xaaraana. Qaybahan kale ama funaanadaha laguu soo dirayo ama mobilka laguu soo dirayo oo lagu leeyahay iibso ama maaragtaahay order isticmaal, Maalintii 5 goor ama 20 ama 50 goor oo dhowr samee. Ka bacdi waxaa kuu fuulaya commissionaa kuu fuulaya, $4, $5, waxbaa kuu fuulaya la leeyahay. Wuxuu hadday beec yihiin, ma laguu fasaxo funaanaddan ciddaad doonto aad ka iibsatid? Ma la fasaxayo. Process iyagu ay kuu jeexeenay, waxay ku leeyihiin halkaa orderka ku dhufo, qoladaas marka tus funaanadda, qolo kale uu ka dhacahay. War waxaan haddaad soo iibsato dariiq sharciya uu yahay, ciddaad rabto la wadaag, ka sii iibso, ciddaad rabto la wadaag oo ka sii iibso. Laakiin ma ahna waa application silsilo degsan, qof uu remote-ka hoos uga hayo uu xukumayo, oo hal meel inaad u dirto mooye ama hal qolo iyagu ay ku amraan inaad u dirto mooye, funaanad ama mobile ciddaad doonto aad ka iibsan karto ma aha. Qaar waxay ku leeyihiin waa maalgashi, maxaa loo diidahay? Suuq weyn oo Calibaaba iyo layraa iyo waxay uun ka sheegayeen ayaa lagu maalgelinaha lagu leeyahy. War hadduu maalgashi yahay, qiraadaa la sharciga, qiraad sharcigana ma ah. Qiraad sharciga waxaa lagu yaqaanaa inay faa'iidana jirto, khasaarana jirto. Barnaamijkan yacni optionskiisa ka mid ma aha wax khasaaro ah, wax khasaaraa ma laha, mar walba uun faa'iide iska socota. Haddii uu yahay qiraad uu yahay, loss muxuu u jiri waayey? Minus muxuu u jiri waayey? Ma jiro, ganacsi ma ah, qiraadna ma ah. Ogaadana waad ogaan doontaan, qofkii u noolaada meeshii forex uu ka baxay uu ka bixi doonaa. War Soomaaliya, hantidiinna ayaan laydinku sirin. Mar walbaba wax cusub oo application cusub ayaa laydiin soo saaraa, markaasaad geeliinna u soo iibsataan mar walbaba, oo qaar guryihiina guryahooda ay u iibiyaan mar walbaba. War risqiga Ilaahay dalab, laakiin dariiq saxan, dariiq saxan ku raadso irsaaqadda Ilaahay. Asbaabta waxaa ka mid ah irsaaqadda Ilaahay uu ku barakaynayo taqwa Allah, wa hiya min acdami alasbaabi fi lbarakati fi risq, waana asbaabta ugu weyn ee Ilaahay irsaaqadda uu kugu waasiciyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay kurbo walba ee ku dhacaba qofkaasi dariiquu kurbada uga baxo ayaa Ilaahay u sameeyaa. Musiibo kasta iyo la soo deristaba, maalmo ka bacdi faraj ayaa Ilaahay u furaa. Meel uusan ka filaynna Ilaahay waa ka irsaaqa. Meel uusan ka filaynin ayaa Ilaahay ka irsaaqaa qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta risqiga lagu helo kahratu alistikfaar waatawbati ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa aad badisid, mar walba oo khalad ama dembi aad ku dhacdid, towbada inaad badisid, istikfaartana aad badiso. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Yaquulu rabu alciza: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu leeyahay istikfaarta haddaad badisaan, yursil isamaa'a calaykum midraara, cirkaa idiin dararaya, roobkaa ku imanaya. Dadku hadday Ilaahay u toobad keenaan, istikfaarta ay badiyaan, samadaa godlanaysa, roobkaa imanaya, dhulkaa barwaaqo noqonaya. Maxaa ku xiga? Wayumdidkum biamwaal, xoolaa Ilahay idin siina. Istikfaarta oo la badiyo, dikrigaa Ilaahay, waa asbaabta irsaaqadda lagu helo ka mid yahay. Ya asbaabta ugu badan ee irsaaqadda laga helayo ayuu ka mid yahay istikfaarta. Xadiis waxaa jiray Abu Daawuud iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal fii musnadiina uu ku warinaya, Abu Daawuudna uu sunankiisa ku wariyey, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima, ya istikfaarta qofkii laazima, jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhraja, ciriiri kasta albaabu uga baxuu Ilaahay u yeela. Wa min kulli hamin faraja, walwal walbo soo galana Ilaahay farajuu u fura. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filaynna Ilaahay waa ka irsaaqa. Badi istikfaarta, istikfaarta badi. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbigu ku qaboobo. Qalbiga kulaylka kaa haya, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad labisataa, ya waxaasoo dhan waad ka badbaadiy, cudurrada waad ka raysanaysa. Halkaasaa Ilaahay barwaaqo kuu gelinaya qalbiga. Fakaannamaa adduunyadii oo dhana lagu soo hordhigay hortaada ayaa noloshaada noqonaysa.
Nolol qabow deggan ayaad ku noolaanaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta irsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu barakaynayo alxirsu cala asalawaati almaktuuba waalmasnuuna, salaadaha waajibka ah oo jamaacada lagu xifdiyo, kuwa sunnadaana lagu dadaalo. Salaatuleylka habeenkii la soo kaco, salaatu duxada la tukado, salaadaha rawaatibta ah ee qabliyada iyo bacdiyada la dukado, salaadda duxada la tukanayo, salaatulxaajada la dukanayo, watarka la dukanayo, salaad waajiba iyo mid khayrba lagu sheegay oo sunno ah inaad lambaradeeda iska toosiso. Lambarrada salaadaha waajibka ah iyo kuwa sunnadaahoo la raacsiinayo haddaad lambaradaa toosiso, risqiguna waa toosahay. Laa shaka fii dalik, laa shaka fii dalik, risqiguna waa kuu toosahay. Yaquulu rabu lcizati jala fii culaah: wa'mur ahlaka biالsalaati wastabir calayha. Maxaa ku xiga? Ya, maxaa ku xiga? Laa nas'aluka risqa. Ya, waamur ahlaka biالsalaati wastabir calayha. Salaadda ahalkaaga amar kuna sabar. Naftu ma oggola salaadda in la badiyo, ku sabar. Waxaa Ilahay leeyahay sidaa. Intaa yaroon masjidka joogno waan ku khasbaynaa nafta, soo maaha? Shaydaanta waan ku khasbaynaa. Celi naftaada. Salaadaha waajibka ah, kuwa sunnooyinka ah ee nabigeennu nooga tegey sala allahu calayh wasalam, salaadda watarka, salaadda duxada, qabliyada, rawaatibta iyo bacdiyada, tahajudka, salaadaha lambaradooda toosi, lambarka risqigu waa toosahay. Laa nas'aluka risqa. Haddaad salaadda ku dadaashid, irsaaqad annagu ku weydiin mayno. Naxnu narsuquk, annagaa ku irsaaqayna, ayaa Ilahi leeyay jala jalaaluh. Naxnu narsuquk, naxnu narsuquk, annagaa ku irsaaqayna. Salaaddaa ku sabar, salaaddaa ku sabar. Naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Waxaa ka mid ah asbaabta irsaaqadda Ilaahay kuugu fidinayo silatu raxim, qaraabada oo la xidhiiriyo, qaraabada la xidhiiriyo, dadka danyarta ah ee la taageero. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaha uu kugu soo gelinayo, lambarrada risqigana Ilaahay uu ku toosiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: Man axabba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Laba faa'iido qofkii doonayow, qaraabadaada xidhiiri, irsaaqadaada in lagu waasiciyo, cumrigaagana Ilaahay kuu barakeeyo. Barakada cumriga, cumrigaaga iyo da'daada Ilaahay kuu barakay, irsaaqadaadana Ilaahay uu kuu waasicina. Qaraabada xidhiiri. Qaraabo xidhiirintu asbaabta lambarrada risqigu uu ku toosayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka ducafada ee masaakiinta laga ducaysto, dadka taagta daran, dadka dhaqaalahooda uu liito, dadka masaakiinta ee laga farxiyo. Asbaabaha waxay ka mid tahay lambarrada risqiga Ilaahay uu ku toosinayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Waryaa kaloo laydinku irsaaqaa, dadkiinna ducafada ah ayaa risqiga aad ku heshaan oo Ilaahay risqigiina idinkugu waasiciyaa. Ducafada oo loo naxariisto, albaab naxariisaa Ilaahay kuu furi. Imisaa dad ducafo ah ee dad masaakiina quudinaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqad uusan filaynin oo ballaaran Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku wariyey, nin ayaa nabiga u soo dacwooday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalkii oo majaalista nabiga xaadiri jiray, meelaha fadhiyada nabigu uu soo fadhiisto oo cilmiga iyo axaadiista iyo sunnada uu nabigu ku fidinayo ayuu walaalkii iska laasimi jiray. Kanina xoogsadu ahaayo muruqmaal, waa shaqaysan jiray. Kii muruqmaalka ahaa ayaa soo dacweeyey walaalkii oo isaga nabiga sala allahu alay wasalam iskala jooga oon shaqaysanaynin, gurigiisana wax ka cunayay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkaana ila shaqaysan maayo, gurigaygiina wuu ku nool yahay, maalin walba masaajidka unbuu soo aadaa, adiga unbuu casharadaada iyo majaalistaada akhristaa. Rasuul Allow, ninkan amar si hayla shaqaysto. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh muxuu ku yidhi? Lacallaka tursaqu bihi. Ma og tahay in asaga Ilaahay kugu irsaaqo? Ya irsaaqaddan aad helayso in Ilaahay asaga kugu irsaaqo ma ogta?
Miskiinkaa iyo qofkaa miskiinka ah taageerayso, lambaradaa Ilaahay ku saxa, cudurradaa Ilaahay ku daaweeya subxaanahu wa tacaala. Ka farxi qofka muslimka ah oo daciifka ah, Ilahay waa kaa farxinaya subxaanahu wa tacaala. Taageeradaa dadka loo fidinayay ka mid tah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ku fidinayo kahratu adducaa wa tadaruc ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'ulxusnadiisa, magacyadiisa wan wanaagsan inaad Ilaahay ku bariso. Wa minha alrasaaq, magaca rasaaqa ka mid ah. Wa minha alfataax, wa minha alwahaab. Magaca rasaaq, Allah wax irsaaqa. Magaca fataax, Allah wax fura oo albaabada xidhxidhmo oo dhan fura. Wa minha alwahaab, Allaha hibaynta badanee wax hibeeya. Magacyadaa saddexdaaha Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay risqiga uu ku waasicinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay ku barya, magac walbana macnaha uu wato ayaa Ilaahay lagu weydiistaa. Haddaad irsaaqo doonayso, magaca Ilaahay rasaaqa Ilaahay lagu barya. Magaca Ilaahay ee Rasaaq ayaa Ilaahay lagu barya. Ducada albaabka Ilaahay oo la gargaraaco, albaabka Ilaahay oo la laasimo, baryada Ilaahay oo la laasimo, waxyaalaha Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka risqiga uu kuugu furayo ayay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh nin saxaabiyi ugu yimid masjidka nabiga fadhiya sala allahu calayh wasalam. Maa lii araaka jaalisan fi lmasjid fii gayri waqti salaa? Maxaa kugu dhacay xilli aan salaad ahayn ayaad maanta masaajidka aada soo fadhiisatay, maxaa kugu dhacay? Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, humuumun lazimatnii wa duyuun. Rasuulka Ilaahay, walbahaar iyo daynaa halkana dhigay, dayn iyo kurbaa iga bixi weyse. Marka masaajidkaan iska soo aadayo waxaan idhi bal Ilaahay iska bari. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa duco haddaad laasimto ood akhrisato oo subax iyo galabtii aad akhrisanaysid, Ilaahay albaabada uu kuugu furayo, risqiga Ilaahay uu kuugu waasicinayo, daynka Ilaahay uu kaaga bixinayo oo murugta daynka Ilaahay uu kaaga faydayo? Ma kuu sheegaa ducada? Ducadaanuu nabigu u sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: subaxii iyo galabtii waxaa tidhaahaa: Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri الrijaal. Ducadaa akhriso subaxii iyo galabtii, laazim ducada. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Min alhami aad ka bilaabi. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Saxaabigu wuxuu yidhi: ducadii ayaan akhrisanayey, galabtii iyo subaxii ayaan akhrisanayey, ilaa daynkii Ilaahay uu iga qaaday, kurbadii iyo warwarkii iyo hayoo dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Ilaa caalamkan Ilaaha iska leh, caalamkan Ilaaha iska leh, mafaatiixda risqigoo dhan Ilaaha haya. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluh ilaa biqadarin macluum. Ya irsaaqadda dhan Ilaahay hayey, haddaad albaabkiisa fadhiisato tiraa: Ilaahow, waxbaa si iga ah, Ilah waan ku baryahay irsaaqadaada isii, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn, asbaabta ugu waaweyn oo risqiga lagu helayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Dabaraani isaguna uu warinayey min xadiisi Mucaad ibni Jabal. Mucaad ibni Jabal uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duco baray oo uu ku yidhi: ma kuu sheegaa duco jabalkaas oo kale oo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu deynka uu kaa bixinayo? Rasuulka Ilaahay uu ii sheeg, rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Allaahuma maalika almulk, allaahuma maalika almulk, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihimaa man tashaa wa tamnacu minhumaa man tashaa. Allaahuma arxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak.
Allahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahuma tucdiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa. Irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaak. Ducadaasina waa ducadii Mucaad ibnu Jabal. Nabigeena sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi, haddii jabalkaas buurtaasoo lacaga lagugu yeelayahay, Ilaahay waa kaa bixinaya. Waa sirta noloshay ka mid tahay, sirta nolosha ayay ka mid tahay. Markii duyuun lagugu yeesho, markay albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laasim. Magacyada Ilaahay ee Wahaab iyo Rasaaq iyo Fataax, saddexdaa magacna Ilaahay ku bari: Alwahaab, Alrasaaq, Alfataax. Nasأl allaha tacaala an yajcalana min almaqbuuliin alfaa'iziina almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma sub calayna risqa saba. Allahuma laa tajcal alcaysha calayna kadda. Allahuma ijcalna min almarzuuqiin. Allahuma ijcalna min almarzuuqiin. Ijcalna min cibaadika alsaalixiin. Ijcalna min cibaadika almactuuqiina min annaar. Ijcalna min cibaadika almudma'iniin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله، صلى الله وسلم.